Caaqilku ma maqlaa caaqilku?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haddaan anigoo ah nin habar awala, gaar ahaan Sacad Musa, 7dii sano hadda wiilkaa u dambeeya hadalkiisaan dhegeysanaya oo leh Muuse waxaa riday Sacad Muuse riday. Hadda aan ii caddayn, aan ii sheegaya anigu 7dii sano uu Muuse haystay lama helayo nin caaqla reerkiisa oo difaacayey, caaqla reerkiisa oo difaacayey. Laakiin hadda dowladda cusub iyadoo sanadba aan gaarin ayaa idaacada la furtay, qaaqlayaal badan oo u qayb ka haysta oo kaba shaqeeya si ay u difaaci lahaayeen dowladda ayaa jirta. Markaas maxaad ka leedahay inamada Garxajis amba ciro reerkooga ah ee 24 saacadood dowladda difaacaya iyo ciro difaacaya?
Waxba u tari maayaan, Dadkay ku dirayaan, waxbaba u tari maayaan, difaacna maaha, ummadday ku dirayaan, dadkay kicinayaan. Anigu nin arrimaha bulshada soo dhigtaanay, nin nabad sugidda dhigtay baanay, nin qabiilada yaqaana baanay, nin kacdoonka iyo dejinta wax ka garanaya baanay, ninay shaqadiisaba tay baanay, nin waxaan kusoo qabiilada aad u kala yaqaana baanay, 44 sano oo khibrada u leh waxaan oo ku dhex ababay ee sanam iyo mujaahidiinta iyo qasrigan jamhuuriyadda. Markaa nin yacni khibrad hadlaya baanay, waxbaba u tari maaya. Afar guul wada qabiil doonaba ha noqdee oo odaygii meesha haystay ka daba qaylinaya, waxyeelo mooyaane wax tarba ma yeelato sideedaba, totally and absolute. Labadii bilood een Cirro xataa aan isogolayn intaanan kaba boodin, habeen intaan soo fadhiistay Cirro uma gulwadeen, waxba waa tari maayo qof inaan ku diro mooyaane. Marka Cirraa wanaagsan dee naloo daayo haddaan odhan lahaa, waxba may tarteen. 2 biloodna markaan ogaaday inuu tala xun yahay, na waataanu kala boodnayba. Marka waxba uma tarayso. Hadday tarayso saan kursiga ugu dagaalamayaan ugu sii dagaalami lahaa. Labadii biloodba mabaan aamuseen, life baan ku jiri lahaa. Laakiin waa guulwadayn baa la yidhahdaa, dadkicin baa la yidhahdaa, isku dirid baa la yidhahdaa, ummad la dagaalan baa la yidhahdaa, ummadda ka soo horjeedin baa la yidhahdaa. Waxba ma soo kordhiso. Waa qabiil abaabulun baa la yidhahdaa, qabiilkii kalena waa soo qaylinaya. Su-aal kale.
Mid kale aan ku darsado, guulwadeyntu waxay ku fiican tahay reeraha kale. Reerkii madaxweynuhu ka dhashay inay ka aamusaan, ay ka baxaan sheekadaas ayaa qurux badan. Ciddii guulwadeynaysana in qabiilada kale iyo reeraha kale codka siiyey, haddii lacala guulwadeen ay siyaasaddu ka maarmi weydo, inay qolooyinkaa kale guulwadeeyaan.
Noqday guulwade waa qof ka dhilaysan jirkiisii, waa political prostitution, waa dhilaysi, diintaabaan ogolay. Marka qof afkiisa ka dhilaysanaya wuxuu sheegayaaba iska yar, inuu meelo kale ka dhilaystana waaba suurtagal. Marka political prostitution baaba la yidhaha. Haddii Garxajista iyo haddii qabiil kalaba tay iyo ciddii lasoo kiraysto, waa guulwade. Qof nijaasa oo fadara unbaa intuu halkaa soo fadhiista odhanaya hebel ha noolaado. Eg war qaranka taasaa u dana, tani ummadan aha. Ninkuna waa shaqaale 5 sano loo doorto, qabiilna qarankan ma laha, reer walibana waa tegaya, waaba intaa. Marka qiimaba mala baan ku leeyahay badee. Anigayga naalaha ka yar haddaad igu aragto anoo le hebel ha noolaado, waa dhilaysi. Marka dhilaysigana dadka waa laga waaniyaa, diintana waaba ka xaaraan. Su-aal kale.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Guulwada maan ahayn anigu, laakiin Garxajis baan ahaa, qabiilistaan ahaa. Qabiilistiguna dee nin wax lagu shubtay maan ahayn, lacag baaban diidaan idinku yidhi. Reer Samatar iyo Muuse Biixiyo Habara weliya dowladdii hore aan lacag ka qaatay, qabiilistaan ahaa. Qabiilkana darajo baan ka gaadho, waan ka soo qalin jabiyey. Saakana qabiilistun baan qaranka Somaliland baan Soomaali kale uga qabyaaladaynaya. Anigu qabiilista ahaa. Marka caaqilkii qaranka Somaliland baa saaka ahay, qabiilkayguna waa Somaliland. Shalayna qabiilista Garxajisaan ahaa, tiina waan kusoo guulaystay. Laakiin dhilaysiga ma aqaano, gulwadaha iyo political prostitutionka ma aqaano. Afkayga iyo jidhkayga iyo dareenkayga iyo caqligayga iyo damiirkayga kama dhilaysto, shalayna kama dhilaysan.
Yaa su-aal qaba inta si liibaan bixin? Yaa su-aal qaba? Ha, waaya liibaan, dad kale miyaa soo qabtaa mise waa baxsanaya?
Maya, waan idinla joogaa 20 minute.
Waayahay, yaa okay, yaa qabsaday, yaa hadlay? Ii kaadi. Marka 24 dadka soo qabanay kuwan.
May, waxaad soo qabataa caawa guulwadayaashii dowladda. Su-aashay doonaan hay weydiiya, 20-ka minute hadhay way cadhaysan yihiin. Guulwadayaashii soo
Wallaahi magacyada dhammaan kulli Waxa 100 iyo 500 soo maaha? Shantaa boqol.
Allaala waxa dowladda taageersan soo wada qabsada.
500 soo maaha? 500 wallaahi 450 waa Garxajis baa umalaanaya. Garxajis baa qolka ugu badan. Waxa meesha saaran waa Garxajis. Magacii soo wada bedesheen, garar maayaba magac kale ku wada joogaan.
War dee Garxajis annaga ah oo aniga laftigayga ah oo adiga ah.
Dee magacii bay soo bedeshay, qof kama qaan. Bal fiir, bal qof ka garamaysa waxa meesha saaran.
Haye, Garxajiskan imika aad ku khafiifteen waa maxay? Nin kalena habeen dhowtalo waan ku haystay. Garxajis aniga ah oo adiga ah oo inaga ah oo dhammaanteen baa ah oo reerkeennii halkan inaga.
Ma waxaan ka wadaa dadka meesha saaran magaca soo bedeshay.
Soo qabo iyo huuradii.
Dadka magaca soo bedeshaa sheega meesha fadhiya.
Dee anaaba lehe ma waalantii.
Soo qabsada.
Qabsada wax allaala wixii dowladda taageersan oo soo qabsada. Kaale yar nafiso, igu nafisa la caqilkii qarankaana waan ogolaya. Maxaa su-aal qabtaan? Maxaa qabtaan? Waxaan sheegay waxbaa ka beena? Taladaydu miyay khaldantay? Inaa odaygana daba socotaan idinku lama talisaan, waa u gulwadaysaanay. Aan idhahdo war sidaa u soco, war sidaa u soco, oo taladu waa taa, war taa ka daa, war taa ku soco. Ma erey ma waxaad diidantiinba? Ma waxaad diidantiinba? Soo wada qabo. Waxaa lalaxa gacanta soo taagtay, dadka kalena deji. Waar uga dega, uga dega, uga dega. Intiina kale saaranay guulwadayaasha uga dega, oo kooxda Ciro taageersan uga dega. Soo wada qabsada. Kaalaya, kaalaya, su'aalaya weydiiya. Kaalaya nafisa, 20-ka minid aan siiye. Soo qabo waxa laala waxa Ciro taageersan oo dhan soo qabo. Inkastoo dee iminka dadka majoritygiisa baan isku wada dhacno yartayba, wax maanta dee waxaa yani talaxumada taageersan ay iskaba yaryihiin, haddana dee soo dhawaada hadday jiraan.
Kulli waa soo qabanaya, maanigaa dhalay. Ha sii daaya, su-aalaha weydiiya. Su-aalihii waa inuu xor, fasax weeye, fasax.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Caaqil, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, sii daa walaal.
Su'aalo baan weydiinayaa caaqilka.
Waa fasaxaadka weyna fasaxay, isagaana fasaxay.
Haa, may su'aal baan weydiinayaa. Waxaan leeyahay horta Liibaanow, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan ahay nin Subara wala. Horta intaanan su-aashayda aanu gudagelin, de horta waxaa tahay walaalkay iga weyn, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Dadkii waxaan ahaa maalintii dee Ilaahay bay iga goon dhaartay, dadkii maalintii lagu xidhay kaan naxayna waan ahaa. Laakiin labada su-aalo baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa tii iminka cod sira lasoo helay in lala hadlay wasiirkii duulistii hawada, wasiirkuna uu yidhi waxba noolama sheegin, codkiisii sirtaana lasoo helay. Oo markii dambe waa kii been sheegay maalintii madaxweynaha lagu xabadeeyey madaarka. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale noqotay waxa weeyaan
Qodobka koowaad aan kaga jawaabay, haddii aan waxba loo helin, 1 kilomitir iyo badh ayaa ciidanka Muuse lagu rasaasiyey. Wuu soo lugay. Wasiirkiioo jooga ereboodka dhexdiisa ayaa inantiisii iyo inankiisii geedhka laga xidhay, madaxweynenoo dib u noqdo. Waa laba weerar, soo ma aragtid? Ayaa ay dhalay beenaala political prostitutiona weeye. Inaad iga naxdana Subeera wal iyagaabaa naqasku markuu jeelka ku jiray ii keenay dawadii asmada oo iga sii daayey eertii. Dhakhtarkayguna Jibriil Abokor buu ahaa. Laba dhakhtar oo kale oo ka dambeeyana Sacad Muusaa kale ahaayeen. Markaa geeri iyo nolol maalintaan u dhexeeyey Subeera walbaaba jeelka igu badbaadiyey. Marka inaad naxaysaan anaa idin garanaya. Nin maalin adag soo maray baana garanaya Subeer Awal waxa yihiin oo goba. Wallaahi inaanan caawa halkan idinka sheekeyn kana khudbadeeyeen haddaan Subeer Awal jirin oo aan Sheekh Isxaaq dhalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meyti baan ahaan lahaa. Walla 93 iyo 90-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranaya. Haddaan jeelka Subeer Awal joogin oo aanay igu iman ina badbaadinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer akhraad baan ahaan lahaa. Markaa aniga noloshayda dhan ayuu Subeer Awal leeyahay saaka inaan hadlo oo aan idinla hadlo oon doodo oo aan qofkaa noole xaygaa noqdo ayuu leeyahay. Anaana og qof kastoo Subeer Awali qalbiga inuu ka naxay sidii yani fawaaxishka ahayd ee arxan darrada ahayd ee cadaalad darrada ahayd ee Cali Abakar iyo Cirra ay sameeyeen. Laakiin Subeer Awal maalintiina Facebook waan uga hambaliyey. Marka xaashaan liminkaa xistay xumihii waa yaab. Horena waanu sheego, waxaan idhi Isaaq reerka ugu gobsanay waa Subeer Awal.
Gobonimadana Allah bixiya. Su-aal kale.
Liibano, wadama ma ku socdaa? Oo la maqlaya waan malaynaya. Liibano, waxaan ku weydiinayay marka su-aalaha localka ee reer Sheekh laga dhex yimaado, dhacdooyinka ka soo cusboonaanaya iyo jirasaarka iyo xasuuqa ka socda gobollada, codkii ugu badnaa hadda xukuumaddan ay ku fadhido iyo go'aanada hadda soo bixi doona, miyay kula tahay maanta Gadabursi iyo reer Sheekh Isxaaq wax dambe oo isugu hadhay inay jirto? Maxaase ka filaysaa inay iyagu go'aan ka qaadan doonaan adigu?
Saxaa Gadabursi waxba kuma sameynay. Cabdi tala xumaa dalka hogaamiyey. Daahir Yaal hadda wax nagu sameeyeen, anagu Gadabursi wax nagu sameeyey maanaan odhanaynin. Shalayba riig yar baan isku qabsanay xaafadayadaaye. Dee Gadabursi iskumaanaan qabsan, mudaharaad baana ka dhashay, dhaawac fara badan iyo xabad iyo rasaas lahaa. Laakiin dee ninka talada dalka loo dhiibaa la anbaday. Marka Cabdi baa la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaraan weeye, fawaaxish weeye, carruurta la leynaya waa carruurtayadii. La dareen baanu nahay reer Boorama. Anoo caaqilkii hore egas Garxajis ahaa, maantana caaqilkii qaranka, labada magacba waan ku apologize garaynaya beelweynta Gadabursi. Idinla dareen baanay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waad la luntay, waanad la ambatay, waanad la weyday. Ugaaskana u jawaab, annaga noo jawaab, qaranka u jawaab, ummadda dhigbaxaysa u jawaab, si degdega uga noqo xeerkii wasiiradaada aad u soo dhiibtay, dafirna iyaga. Su-aal kale.
Caaqil, waan ku salaamay.
Baan kusii socon weli sawad saas ku dhamaatay, ku dhamaatay.
U soco.
Caaqil, muddooyinkii u dambeysay maamulkan hadda jooga waxay lahaayeen sugay wax weyn baa soo socda. Talo waxaa soo socdaa ma yahay in meesha lagu kala yaaco?
Dee wax ka weynba garan maayo iifiise dowlad dusheenna lagu dhiso. Ceerigaaba Warsangel iyo Muse Ismaaciil isku laynayaan Garxajisi, gobolkii Awdaloo gubanayo faraha ka baxay, Ciisoo halkaa jabhadaayo kaymaha ku jira, Sacad Muuse bartan madaxweynahoodii lagu rasaasaynayo iyo madaxweynihii hore qaranka 11 caaqile laga dilayo, halka u bad qabta ee hadhay maba jiro. Markaa sugaydi waabay dhammaato, heestu waa gabagabo, laxankeedii iyo muusigeedii iyo laxankeediiba waynu fahamnay, waaba gabagabo. Halkuu ka taliyaa marka meel walba qaylaa ka taaganay, caawana Bora maaba gubanayse. Markaa sugaydi way soo dhamaatay, xataa ma sugtaan maba jirto. Dee waa sugaydi, waxay ahayd albaabadan isugu laabaya, xabarna waa laga degaya. Su-aal kale.
Su-aashan ku weydiinayo oo caaqil waxay tahay, waxaa jira iminka xukuumadan Ciro laba reeroodba xadhigga ku badisay, waa reer kale reer Subeer Awal iyo reer kale reer Ciida Gale. Cid kale ma xidho reerka Ciida Gale, waxaa la xidhaa un dadkii xukuumadda usoo tabcay. Habar Awal kibir ma laskaga xidhaa. Markaas sababta waa maxay? Ma dadkan Ciro ku dhadhow baa dadka xidhxidhaya, ma asagaa xidhxidhaya? Maxaa labada reer u xadhigga ku badiyay?
Isagaa Ciidagalahaad sheegaysana neceb, isagaa Habara Walna neceb, laakiin Garxajis oo dhani arrintaa ma wada qabo. Dad walaalaa wada dhashay baanu nahay, laakiin Cabdiraxmaan baa arrintaa xanuunkaa qaba. Nicimo Qorane Mustaafiri Jaamac Shabeel xidhay oo aniga in adeerkii iga hiiliyey oo qabyaalad qaawan ku kacay. Marka xanuunkaasna Habar Mustaad sheegaysana lama qabto, Garxajisna lama qabo, laakiin Deswar Walna waa ka arsanaya, cuqdad sokeeyana wuu qabaa reerkan deegaanka. Su-aal kale.
Caaqil, waan ku salaamay. Maadaama xukuumaddan ugu dhiiratay in xeer Ciise lasoo bandhigo, maxay ugu dhiiran weyday maadaama shacabkii kaceen meeshii dhimasha timid? Maxay ugu dhiiran weyday inay ka noqdaan go-aanka, maadaama maantana uu hadlay madaxweynihii? Waxyaabahan ka hortaagan inay ku dhiiradeen inay go-aankii ka noqdaan maxay kula tahay?
Waa afartaa ganacsade ee shalayna wasiirada raacsaday ee xoolahooda Jabuuti yaalaan, sida Inaaw Siciid, dhowr qof oo kale, ummad kaloo meesha taalla. Ayaa la yidhi xoolihiina baa loo soo laalaabayaa, isagiina way ka dul baroorteen oo yidhahan waan guduminaynaa ama ka noqo. Marka xiniyihii dadkan tijaarta baa Jabuuti ka yaalla. Su-aal kale halkaana ma dhaafayo.
Maadaama oo ay saa tahay, shacabkan keliya waxaa lagu dejin karaa in amarkii ay bixiso marka hore ka laabto.
Aniba way keeni in laga noqdo markay xaatala fara ka baxdaa, weliba laga noqon intan markay dhimashadu ka badato, ummadduna ay kacdo, caawiya berrina way soconaysaa iyo in ka badambayse. Daniba way keeni maalin ay ka fara xuntay baa la keeni doonaa, laakiin waa laga noqonaya goor ay noqotaba.
Laakiin ma laga yaaba inuu
Liibano, war aan weydiiya hadii sida aan ku noqday. Waxaan ku weydiiyey Liibano.
Ka sugay, iska sugay hadallada.
Ikaadi Liibaanow, su-aal baan qabaa aniga. Maadaama waxaasi dhaceen, arrimahaas fara badan Boorame ka dhaceen, reer Boorame miyaysan ka faa'iidaysan karin jaaniskan? Maadaama waxaasoo kala dhaceen, miyaysan jagooyin fiican inay ka helaan dowladda Miyaysan ka faa'iidaysan karin sida wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, ka militariga, arrimahaas Gadabuursi miyaysan jaansiga ka faa'iidaysan karin maanta?
Dadka nool ee caadiga ee degan ayaa xil iyo talo iyo adduunyo ka socon. Reer Boorama ba la xasuuqaya, aakhiraana lagu wadaaye, maxay kama faa'iidaysan? May nolosha ka faa'iidaystaan marka hore iyo carruurtan la laynayo. Marka reer Boorama dhibaata haysata, waaba la xasuuqaya, aakhiraan loo diraya, adna adduunyadii xil lagu qaybsanaya aad ka sheekaynaysa. Marka xasuuqaa laga joojiye marka koowaad.
Liibano, su-aal kalaan qaba. Hadda siday wararku nagu soo gaarayaan, waxay qorsheynayaan xukuumaddii aad adigu garwadeen ka ahayd in si dhuumasho ah beri ama sahan dambe loogu qabto xafladdii oo ay soo daayeen teedhooyinkii xafladdii abaabulkii ee halka loo yacdo laga soo daayey.
Taasi way iska cadday. Maanta u dambeysay gelinkii dambe gelinkii dambe taandhooyinkii baa la xidhay marka
Iyada aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro Marka iyadoo ay galbinayaan ugaasyadii iyo ciidamada sida gaarka u tababarnaa ee nabadgelyada ee Jabuuti ayaa xadka soo galay. Haddii halkaas ku dhac ka yimaado berina, kolley go'aamada ugaaska iyo salaadiinta Gadabuursi uu eegyahay inay sidii maalinkii Disembar oo kale gala dagaalka iyo nooga baxa deegaankayga ay noqonayso. Hadhowna ciidamada jooga ay ciidamo Somaliland ama noqonayaane ciidamo reereed bay noqon doonaan. Dowladda gacanteeda ku jirtayna waa tii aad adigu buuraha u gashay Dhiibaan oo aad usoo jabhadaysay. Qaladkeyga canaanteeda aad uma qaadan doontaa hadhow?
Anigu qaadan maayo.
Kuwa dee caanka
Qabyaalad baan ku Intii Daahir Riyaale la socotayna qabyaalad bay ku raacday, intii Muuse la socotayna
Tii aad dhistay soo maa, tii aad dhistay soo maa? Tii aad dhistay soo maa, tii aad dhistay Liibaan?
Dhegeyso. Mute gal, fawdada ma jecliye. Tii Daahir Riyaalena qabyaalad baa lagu dhisay oo dadkii raacay way raaceen. Tii Habar Jeclana Garadag baa lagu dhisay, tii Habar Walna waa lagu dhisay. Cidna nin taladii uu keenay cidna ma xambaaran, isagaa xambaartay. Siyaad Barana isagaa tiisii xambaartay, Muuse wuxuu lahaa isagaa xambaartay, Daahir Riyaale wuxuu lahaa isagaa xambaartay, Tiiraha isagaa xambaartay. Waxana qabyaalad baa lagu dhisay. Marka anigu qabyaaladda gardarra haddaan ku yeelanayo, Isaaq oo dhan xabsi buu gelaya. Soo hore uga soco.
Su'aal, caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ugu tiri waxaad boqolkiiba waxaad ugu tiri markaa 85%.
Su'aal baan yar weydiinaya walaal.
Adeer Jaafaatiri qadayga daa, oday weyn baan ahay.
Halkaan usoo gabagabeeyey maya. Halkaan waxaad nagu tiri maya Liiban, 85% codkii aad niga dalbaday aadna siiseen, anigu abaalka dhaceega anigu waxba kuma lihiye, ninkaa eersada baad noogu soo gabagabaysay soo ma hadda hadalka?
Dalka nin baa ka taliya una la ambado, anaa ku markhaati furaya. Wax kale miyaad wadaa?
Bes waa yareernimadiina isku difaaca haddaba.
Su'aal caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan mudaharaadkan ka socda Boram eeg, marka meeli dhibaata ka dhacdo, dee meeshii dhibaatada ka dhacdo ma laga mudaharaadaa, soo maaha? Hadday xeerka Ciisaha laga mudaharaadayo, waay Saylac looga mudaharaadi waaye, Boorama looga mudaharaadaya? Taa laftarkeedu maanay ahaynba dadka mudaharaadka wada qayb ka mida ahi inay dhibaato iyaguba dhinaca ay ka wadaan maan ahayn? Maxay Saylac ugu mudaharaadi waayeen, Boorama ugu
Buurta Gacan Libaax iyo go'da weyn baa ciidamada la isku leynayay Muuse Bixi ee buurta Gacan Libaax ee Garxajis. Laakiin maxaa mudaharaadkii Hargeysa keenay? Meesha goobta ka dhacday la isku haystay ee RRU-da ee jabhaddii Gacan Libaax iyo jabhaddii iyo ciidankii Muuse Bixi watay qaranka ay isku leynayeen, maxaa Cergaaba mudaharaad ka keenay? Maxaa Burcay mudaharaad ka keenay? Maxaa Hargeysa oo caasimadii mudaharaad ka keenay? Waxaa keenayay intaba waa qabiilu, waa andhinaajow. Samaroon Siciidna waa sinji quraata, waana ummad quraata, waana andhinaajow. Su-aal kale yaa qaba?
War caaqil, anaa qaba, waana ku salaamay adigii martida meesha saaranba. Sida nuuca wararku igu soo gaadhayaan, Ciisiina xaggan Xariirad waxoog waa soo tumeen oo kuma dhaca bay leeyihin madaxweynuhu inuu ma garatay ninka Mastar Ciro inuu joojiyo shirkayagii. Sheekadiina waxa u eg tahay dee gabayga Cabdiqayse, qudaraafka loo geli qaad oo ma dhigi karo, qaniin oo ma liqi karo. Laakiin adigu baraygaaga ka caaqil ahaan maxaad is leedahay, halkuu dee go'aan taagay? Waan ka baxay.
Aan wuxuu taagan yahay Ciise iyo Gadabursiba madaxweyney leeyihin. Haddaad tiraa gabadhina midibaysata, ninkina midibaysataa, wayna isqabeen oo way wada joogeen. Ciise iyo Gadabursi wiil iyo abtigii weeyaan, magaaladana weligood way ku wada noolaan. Sida lagu kala badanyana Isaaq iyo Soomaali dhanba waa ogtay, laakiin dad wada degana wiil iyo abtigii ahaay. Maxaa khaldan? Hoggaan xumaa dhacday. Xalka iyo xaajana waxay taallaa inuu xeerkan gebigiisaba joojiyo, shirweynana loogu baaqa Ciise iyo Gadabursi, ummadduna isugu timaado, gogolan loo dhigo sidii Habar Allamaan, Ceel Afweyn, xasuuqii iyo Ceeb Afweyntii socotay ee Muuse soo gebagabeeyey, tii Garxajisna iyo Somalilandna Cigaal baa soo gebagabeeyey. Markaa ta Ciise iyo Gadabuursi kama weyna mushkiladii dalkan ka soo dhacay ee hoggaan la-aan bayna haysaa.
Waan gartay, laakiin dee niyo waxaa la yidhi jini ninkii keenaa saaree guddiyadii G36 iyo Habar Jeclo ee ninkan tuga ku soo qaatay Inaad hadashaan oo tiraa waa balta Cabdiraxmaan sidan ka daa. Dadka kalena ay dabagalaan.
Kuwii habar jeclana Dhulbahantaa bartaa loo dhigay oo ma hadli karaan inta Dhulbahanta quwad leh, isaga waxba ma odhan karaan. Kuwii Garxajisna been iyo mashruuc bay ahaayeen, wixii yaray guddigeena loo sameeyey. Reerka iyagu been maaha, waa uu dhalasho iyo garxajisnimadu, laakiin nimankaas mashaariic bay iska hayeen. Cadda gudana inankaa yare Aadan Yunis buu cadaalad samayn waayey. Marka yuu garxajisaynaya ninka Yunis uu cadaalad samayn waayeyna yaroo adeeru keensaday, cidda saaka u garxajisaynayaa waayo Yunis baanu xataa u yuunisaynaynin. Marka mashruuc yaraa ree olaluhu ahaa waxaas. Marka guddi baanu dhisan doonaa insha Allahu tacaala. Su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabushi, adigu horta marka runta laga hadlayo dee cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba waad ka fara badan tahay adigu, laakiin maxaa keenay maadaama madaxweyne dalka uu leeyahay inuu asagu madaxtooyadii dhex fadhiyo, ummadda u taliyo? Waxaas maanay xaaraan ku ahayn dastuurka Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland? Adigu dowladdu soo dhisay madaxtooyada waad fadhiisan weyday, maxaa asaga madaxtooyada dhex dhigay?
Waxaa dhigay anigu haddaanan tala haynin idaacaddayda walaalka iyo in adeerkay baa ka dhex arkaysaa oo life ka soo gelaya. 13 sanana siyaasad waan kusoo jira. Marka haddii aanan tala haynin waxaan oranaya war bal halkaa dhiidhiga iga saaro, dee kelmada dhaho, halkaa ii fadhiiso ama taa iiga jawaab. Jawaabaha laftooda walaalkay baan badhu dhiibi lahaa odan oran lahaa walaalkay baa idinka sii jawaabaya, isii suga, break baan gelayaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu idiin sheegay inaanu isagu tala haynin, inuu Jaamac tala hayo. Taladii Jaamacna wataa dalka ka soo urtay. Su-aal kale.
Balcaaqil aniga baa ku soo noqday. Kool baa soo galay malaya.
Ala soo waxaan u malaynayaa. Ha uu soo laabto, uu soo laabto.
Su-aalo baan ku sii weydiinaya.
Anigoo quraata maahee, Liibaan umuu kala hiilinaya. Imikadan waxay saystay Jaamac Gaabuush iyo ina Meecaad, xildhibaana Meecaad oo dahabkoodii buurtii Cabdalla Xaamud la isku haysto oo madaxa la iskula jiro oo kiina uu hub urursanayu leeyahay dahabkii baan qasab ku samaysanaya. Anigana waxay ahayd un qasab ku islaam. Markaan idhi waxaas waa qalad ayaa la yidhi qasab ku liq, ma ku liqaya baan idhi cirka guji. Markaa ina Meecaadna wuxuu odhanaya cirka guji. Laba inan oo yaroo midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carreye ba isu mareexaanaya, midna midkii kalaa loo xidha. Markaa dhaqan xumadan xun ee lookalkaa waa tuu guruujana bartaa uga hadlaya, Xasan Ogaalla mashaariicda u qaadanayo. 27 xildhibaan oo Garxajisa banaanka looga tegey. Qabyaaladan xun ee lookalkaa odaygu isagaa iska xambaarsan, waan caaqil Cali Abakaraa Garxajisna albaabada laga xidhay. Su-aal kale ma jirtaa?
Libaana, su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga waa lagu soo daayey, garan maayo inay odayaashaadu saxiixeen siideyntaadii inaa hadlin. Gaboose waxaa lagu yiri odayaasha masaraa loo yeeray, hanoo saxiixa ninkani inuusan hadlin hadduu Maraykan ku laabto. Taas waa diideen, sababtoo tahay Gaboose markuu Maraykan kusoo laabto inuu afka furto ay ka baqeen eg oo haddana odayaasha la
Iyagaaba xadaariinahaaye. Laakiin kuwa reer Gabdoon magaalada dhasha magaalada weeyaan oo iyagu laftooduna suuqay xariif ku yihiin. Odayaashii reer Gabdoon waxay yidhaahdeen madaxweyne, aniga waxay igu yidhahdeen dhoofoo diyaaradda raac. Isagii markay la kulmeen waxay dhaheen madaxweyne, dee baasaboor Ingiriisa noo samee aanu ninkii soo qabanay, ilaa waa tanu ballanta kuu qaadnay. Dee idinma haye buu yidhi. Dee markaad baasaboor Ingiriisa noo keento ballantii waanu fulinaynaa. Ee ahaa ninkaasi ma hadlayo. Marka inay Muuse Carre saxeexaan oo yidhahdaan baasaboor Maraykana noo samee unbay ahayd. Maree Gabdoon bay ka liitaa.
Caaqil, su'aal.
Kaartadaa ka xumaatay. Gaboose uu iska xiraya marka saxiixiina way diideen. Marka xabsi uu iskaga jiraama.
Aniga caaqilkaygu Cirro uu waa loo yeedhay. Cirro marka hor fadhiista wuxuu ku yidhi madaxweyne baasaboor Ingiriisa ii samee. Ninkii ka daba tagay.
Waree galbeed baa tiinkaani ku dhacday, maxaad noogu sheegi weydeen wax?
Caaqil, halkaas maan su-aal kaa weydiinaya.
Soomaali baa see ninka jeelka ugu haysaa, war ninka u saxeexa, hadhowna baasaboor Maraykana noo samee u dhaha.
Sida.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan aad ugu xidhanahay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid baa sheegay in taliya ku-xigeenka sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland in Ingiriisku intuu yimaado dacwo dalka lagaaga furayo. Marka sababta ay xukuumaddu kula daba socoto.
War nin sharci yaqaanaanahay, law abiding baanahay, xuquuqda insaankana u doodaa, activist aanahay. Waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa Russia, waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa Ethiopia, waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa Soomaaliya, waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa adduunkoo dhan.
Waxaa jooga Tibu, waxaa jooga Serlankaga, dowladda Serlanka kuwa mucaaradka ku ahaa. Cabdiraxmaan Tuur baa halkan fadhiyo, Jaale Maxamed Siyaad Barre kaga soo horjeeday. Waxaa jooga Garajaamaca Maraykana, waxaa jooga kuwii Soomaaliya. Dadku waxaa la yidhahdaa freedom of expression, arrimo qabiila iyo arrimo qaran iyo ummado. War dalka sidaa ka daaya. Maxkamadda laysku furayo ma yagaa leh mise Habar Awal oo aqoon-yahana maxkamadday furi weyday ay ku guulaysan weyday?
Maya, adigu Ingiriisiga lagu xidhaya marka.
Macali Abakar oo dhuxulayaala ayaa aniga ay maxkamadayn karaa? Eeg, Ingiriisku waa kaa farta laysku haya, maxaa layskaga faanay? Waxaasna waa faataabakh. Liibaanna waxay moodayeen qof jaahil oo basaboor ku qaatay. War nabad sugid baanoo Ingiriis baa noo dhigay, halkaanu tallaabsanayna nin garanayaanu. Doodan haddii laysugu kaya keeno, annagaa maxkamadaynayno jeelkii nin British ah lagu dhibaateeyey oo lagu tacadiyey oo booliis jirdil ay ku sameeyeen, anigaa magdhow ku leh oo qabanayo, xukumayo, xaakimku xukumaya qofkii halkaas soo istaaga oo wallaahi ah. Shalayna boqortooyada Ingiriiskana ilaalinaysay. Marka dalandheerarey gabdoonaan oo British citizen. Su-aal kale yaa qaba?
Sababtu waa maxay markaa lagu daba socdaa? Ilaan dembiba maad geysan, qof dembiilaba ma tiida.
Waa doqonnimo iyo daalaan dhac. Doqonnimadii dee waa taa u Boorama ku gubay Cabdiraxmaan, isaga ay daba socon laaba. Eeg, nin rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Jaamac Shabeel baan kudhi 7 sano u dagaalamayey, caayayay Muuse Biixi, uu xidhi waay. Ismaaciil Yaro caayayna uu xidhi waay. Waa nin wax ka kaca. Kani waa doqon. Waan maxkamadaynaya, waan daba soconaya, waan wajiitamaya, waan daba caynaya, ciyaalkan ku ballaminaya tuuta. Eeg, nin wax ka kacaba maaha. Waa dee waa Cabdiraxmaan naga daa.
Liibaanow, su-aasha qaba waxay tahay, waxaad tiri Garxajis baan ahaa tiri, adigu Garxajis baata oo ciraad la soo dagaalantay, naaraha jiirsiisay, xitaa anaana aakhiray usoo noqonaysa. Liibaana, eeg, meeshan waa qabyaalad, waa been wey, waa been, munaafiqiin wey qabyaaladdu. Qabyaaladan adigu Liibaanow soo laabatay, adigu Liibaanow nin Garxajis aata.
Waar horta xasimid waxaan ahay dambayse. Cabdiraxmaan baan maxkamad saaraya oon kiiskan Finland u geynaya oo caruurtiisu ay degantay. Khadar baa Bristol degan oo maxkamadda Bristol baan furayaa, oo xasuuqa Borama ka dhacay baan furayaa, oo rasaastii hoos loo dhigayaan furayaa, oo British tag beeriska caruurta Khadar lagu biiliyo iyo Finland lacagtii la qaadan jiray baan soo bandhigayaa, oo Cabdiraxmaan oo guddoomiyo malaayiin dollar akoonkiisa soo gelayo, qof waliba intuu qaadanayaan garanayaan soo bandhigayaa, oo xasuuqa iyo criminal recordka ayaan soo bandhigayaa, 16-ka qof ee la dilay baan soo bandhigayaa. I am the winner. Anaa Yurubiyaanka geynaya. Finlandna waxay ka mid tahay EU. Maxkamadda Yurub baan geynaya, oo Helsinki baan geynaya, oo Finland baan geynaya, oo caruurta reer Boramaan u doodaya, oo Cabdiraxmaan caruurtiisu iyo reerkiisuba Finland bay degan yihiin oo waa wada Finlandish, oo isaga sharciga yar ee qaxuntigaa lagala noqonaya, oo Khadar baan Bristol maxkamadda waalan kaga furaya, oo reer Samatarka iyo dadkii o dhan baan wada kicinaya. Waxaa leeyahay, kaalaya maxkamadda ila hor istaaga, shalay tole iyagana la ciilayay. Oo Liibaan baa la yidhahdaa taan anigu furo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi joornaalada qoraya. Maxkamad baad ka sheekaynaysaa.
Inaa maad naga daysid warnimo naga dayna.
Wallaahi ta aan furo weligay waxaan far u taagay oo aan qiiq laga bixin wallaahi inaanay jirin. Cabdiraxmaan
War inaadan hadda kursiga fuullay, war inaadan hadda kursiga fuullay.
Wallaahi Cabdiraxmaan caawa
War 30 sanaa kursi raadinay.
Wallaahi Baa lagu qoray.
War ilaaha ka cabso. War niyoo sanad buur baa kornay, firmi baa qaadanay, inaa maa naga daysid, inaa naga daaday meesha xoogaa joogne. Haddaan doono waxba Yuusuf hadduu doono wasiirna sii celiya.
Caydaa Lagu qaadanayo oo xanuunaa la qaadanayo, oo dowladda Finland ayaan maxkamad kaga furi karaa, oo caydhii la dhacay oo Khadar dhacay baan kaga furi karaa, oo xasuuqa dhacay baan kaga furi karaa, oo Khadar waa British citizen, inuu waddan kale dadka lagu abiis gareeyo lagu laayaan kaga furi karaa, oo Cabdiraxmaan baan Finland kaga furi karaa, oo dhammaantood baan ku wada furi karaan kartideeda leey, oo layrada ugu waaweynay dembiyada Ingiriiska aan aqaanaa, nabad sugidaan dhiganayo la shaqaynaya. God damn shit, don't bite hands that feed you. Ha quudinin gacmo ku quudiya.
Liibano, marka awoodda intaa leeg adoo leh markaa
Don't play the fire.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ha ku ciyaarin fire.
Waa manaxaye. Waa manaxaye.
Ciidamadii militariga oo sidaa u tooganayaa la hayaa. Sidee carruurtiisa Finland ugu noolaan kartaa? Siduu isagu Finland cagta usoo gelin karaa isagoo ummad xasuuqaya? How dare you? Carruurtaada qasriga Hargeysa aad ugu haynaysa, carruur kalena u laynaysaa, dowladda Finlandna ay kuu daawanaysaa. How dare you? Khadar Bristol carruurtiisa ammaan ugu haysan karaa, uu gurigii Khadar loo badbaadiyo, layidhi guriga ha nolo hayaan laga sii dayn.
Maxamed. Maxamed.
Bristol ku yaalla uu caydha ku qaadanayo, isagoo xoog hayaa carruurtiisa caydha lagu biilinayo. How dare you? God damn shit. Liibaan nin habeen Ingiriis caydh ka qaatay maaha.
British citizen weeye, law abiding weeye. He knows what he is doing. Tallaabada halkaanu dhigaynana waanu naqaanaa. Don't talk, don't bite, ha ku ciyaare. God damn shit. And I don't think any fair-minded person will ever think and can justify what happened Awdal, in the region of Awdal in Somaliland. Waa waxa weeye genocide, waxa weeye ula kac. Commander of chiefkuna waa Cabdiraxmaan, carruurtiisu Helsinki iyo Finland ku nooshay. Maxkamadda EU-da ayaa laga furayaa, waayo Finland waa member of state of EU. Goddamn shit, hallelujah. Hombro libax bay soo wadaa baa layidhi. Ha ku ciyaarin dabaanad garanaynin, hana uga warramin dembi baadhaha boqortooyada Ingiriisku ay tababaratay ee Geeska Afrika ka shaqeeya inaad tiraa maxkamad baan ku saaraya. Subeerawal oo aqoon iyo cilmi intaba yaqaanaa la waayey. Macdalla waa dhuxulayaasha Cali Abakor. Don nin number 10 Downing Street iyo MI5 iyo MI6 intaba ay saaxiib yihiin baan. Goddamn shit. Geeska Afrikana waana laga tallaabiyaa. Annagoo sidaa uga tallaabayna Ismiir iyo Talyaani iyo Jabaan iyo China ayuu mid yidhi oo dowladda Somaliland iyo Musabix oo dhan iyo deydeyaya ayuu ku yaroo Arabi yidhi, "Abti, waa maxay caddaankan kula socdaa?" Saan idhi, "Ka bax oo ka dhac." Goddamn shit. Musabixa intaasoo maxkamadood furay, anoo tallaabsanayaan tagaa waa la laalaa. Hallelujah. Hadalku yaraa, wallahi inaanu mid maxkamad yidhahdeen hadduu yaqaano ciddaan ahay. Goddamn shit. Geeska Afrikaanu ka shaqaynaa, Geeska Afrikaanu ka shaqaynaa baanu ku nidhi. Stupid is stupid to the highest form. Maxaan la baxsadaa adduunka meesha qudhateen safe ku ahay waa United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. Her Majesty, our land, our freedom. Dowlad kastana halkaan u fadhiistaan baroosinka u aastaa waa bartaa, waa god aan layga saari karin because I belong there. Dowladda dalka Ingiriiska ay maal gashatay. Goddamn shit. Hore uga socda.
Malay maqlaa? Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, sugugsanaya Libaanow in adeero meesha weli wax maanaa cunin, 30 sanaa wax lahayn. War Liibaan xaguu qabta, xaguu qabta? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War waa iga naxshaba, iga naxshaba. 30 sano madaxtooye maana arkin. Balaayaa noo soo gashay. Maalin kasta markaan wax qabanaba balaayaa noo timaada. Qof balaayadaa maxaa noo Liibaanow in adeero ka daa, in adeero weli maana weli farta afka lama gelin.
Galabta oo dhan waxaan ururinayay sawiradii xabadda ciidanku sidaa u dhigayay magaalada Boorama. Meydkii iyo dhaawacii iyo cayladihiina waan la wada xidhiidha. Hadday dhegayso looyarada crimeka ugu waaweynna waan garanaya, qolooyinka mucaaradkana jaaniska waan ka faa'iidaysanaya. Iyagaa bixinaya, iyagaa bixinaya oo fangaraynaya. Joornaalada adduunyada haddaad ka daawan weydaan iyo tiifiyada, maxkamadda aan furo, waayo Muuse Biixi Somalilander bahayo adduunka lagama qaban karaynin oo basaboor Somaliland uu haystay, habeenna dalka ugama bixin. Laakiin ninkani iyo dowladdiisu waa wada European. Khadarna waa Bristol, waa inoo UK. Taydii iyo xasuuqa socda iyo dhimashada intuba waxay ka dhacaysaa Bristol. Cirana carruurtiisa Finland buu jooga, ha soo tallaabsado, ha soo tallaabsado. Anigoo Britishana Khadarna iyo inta joogtaan waxaan uga furayaa gurigiisa. Haddaad joornaalada ku ooli weydaan, Liibaan layma idhaa. Haddaad joornaalada ku ooli weydaan iyo tviyada, damage intaasaa idinku filan. Waxaan sheegaa waa been oo BBC iyo program iyo Panorama kusoo bixi weydaan. Haddii Helsinki mucaaridkeedu dowladda fadhida gilgili waayo, waxaan sheegaa waa been. Oo la odhan
Annaguna Maraykan oo fadhinaa, Maraykan oo fadhinaa, Maraykan. Wallaahi markuu yimaado kitaabka Jaamac meeshii aan ku qaylnaa, pipa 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 pipa, kitaabka Jaamaca. Yaa su'aal qaba?
Oo marka la geliyay adiga maxaa ku haya inay gabasho?
Dadka xisbiyada Mucaaradka iyo waxaan baa loo Maxkamadana waa la furaa, afar tvna waa loo yeedhaa, xisbiyada mucaaradkana waa loo kala dhiibaa.
Aniga waxaya soo Gabooso ma xidhna. Shan baa iga xidhan aniga, shan baa iga Sii daaya. Ay, maxaa ku haya kulaha? War aniga shan baa iga xiran. Gabooso Maraykan ka tegey oo Boston ka tegey baa xabsiga ku jira, no reason. Waa nacaay, waa nacaay, waa nacaay. Haye, Gaboosaan xiran soo Maraykan kama tegin.
Anigu Galabta War horta mudaharaad macna ma sheego. Galabta looyaradii aqoon-yahanka ugu badan ee dibadda jooga waa Gadabuursi. Intii aan aqaanay baan telefoon ku dhuftay. Waxaan hawshaasaynu gelaynaa, diyaar garooba. Canjiladii carruurta xabadda loogu dhigayin hoosta hoosena waynu haynaa. Uu aa looma baahnaa. Waxaa kugu filan inaad xisbiga mucaaradka dowladdaana u dhiibto, joornaal iyo TV yarna u dhiibto, maxkamadiina aad furto. Dowladdii markaa fadhiday barashar baa fuulaya. Faham, waddan weliba mucaarad iyo maxaafid buu leeyahay. Nin Finlandisha ayaa dalka sidaas ku galay, carruurtiisa halkanay degantay, taasaa ka dhacday, mantaasoo malaayiin oo dollar buu haystay, lacagtanaa lagu cunaayay, inankiisu taasuu qaadanaya, inantu taasuu qaadanaysa. Intaas marka jornaalka ka soo baxdo, laba mucaaradina ay la boodaan, maxkamadda inaad furto bay ku filan. Waa iyo laam iyo down down eg, waxa waa shaqa islaameed. Qodobka kale, Khadar intaa leeg isagana joornaalka markuu ku yaalla ku filan. Liibaan baa la idhaa laandharay.
Weliba carruurtooda caydh bay qaatay ilaa hadda.
War waxaan annaga naga waraysa dadka waan ku dhex noolayne annaga. War anigu galabtoo dhan waxaa ka shaqaynaya inaan ururiyo xalaalo wixii xabad sidaa lahaa dhac hoosta. Commander of chiefka Somalilandna waa Ciro, dembiga Ciraale. Wasiirka madaxtooyaduna waa Khadar. Labadoodana maxkamadaysan, midna Ingiriis buu sitaa, midna wuxuu haystaa Finlandish, midna EU baa iskale programka. Deetana waxaan leeyahay dadka haddaa ku daawataan halkan caruurahooda lagula soo dhunto, ugxantii halkan la dhigto, how dare you EU yey, yacni inuu isaguna chickenkiisa iyo eeggiisa bartan dhigto, digaagga kalena soo qowraco iyo dhashiyo ugxanta ummadda kale. Is that what Finland stands for? Is that what EU stands for? Is that what article of European Union of Human Rights stands for? Is that what Great Britain, United Kingdom and Great Britain stands for? Is that what Bristol stands for? Inuu Khadar taa ka shaqeeyo, carruurtiisa iyo gurigiisa iyo caydhiisa iyo musuq maasuqiisuna ay taa ka socoto. Is that what under the international rule of law, under the EU rule of law, under the Great Britain rule of law, intaba nobody can justify nimankaa sharciyada wadamadan sitaa ta ay ka dhigeen ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Period. Dowladda waddanka haysatana waxaa ku waajibay inay arrintaa ka jawaabto. Dhac mucaaradkana waa loo tuuraya. Laba joornaal way ku soo baxaysaa. Isaaq oo dhani ha qosla markaa. Weligay Liibaan baa la yidhahdayoo meeshaan fargeliyo qaylo ka yeedha mooyaane inaan weligay qaylo layga yeedhsiinayo. Hore anigu hogaamiya qofkuna wuxuu inuu wuxuu qabanayo uu garanayo waa inuu garan. Haddaan waxaana garan haba gelinba marka hore. Weligayna waxaanan garanayn maba galo. Cabdiraxmaan iyo aniguna waan isnaqaanaa, aqoon baan isku leynay, waxaan gudo iyo waxaan aqaano wii garanaya. Muuse Biixina wii bartay, horaan isu barannay. Muuse Bixi ordo imika ka waraysta, Liibaan waa kuma dhe, ha igu soo hadal qaadin buu ka odhanaya, Qamar Sanaaci weeyaane. Cabdiraxmaan iyo aniguna waan isnaqaanaa, intaa u dhaxaysaanaan is aqoon. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmaya qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmaya reer Borama inaad la dareen noqotaan. Ka meesha fadhiya Cabdi Ambad ee lumaya waxaan leeyahay ka noqo go'aankaasoo, taasaan kugula dardaarmaya. Badbaadi Boorama. Hargeysa ka talin maysid oo Isaaq ku yeeli maayo mar haddaad Boorama dirto. Reer Booramana waxaan leeyahay walaalayaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isku dareen baynu nay, isku dareen baynu nay, isku dareen baynu nay, isku dareen baynu nay. Soodii jeelka ku lumay boqortooyada dalka Ingiriiska ay soo deysay. Shir weyn baa loogu yeedhay dhammaan taliyayaashii oo dhan. Hodheel Ambasador baan isla fadhiisanay. Dowladda Ingiriiska iyo dhammaan inta joogto oo dhani ka warayso nabad sugiddaas, dhammaantood Ambasador baa lagu wada shiray. Foreign affairska dalka Ingiriiska ayaa akhirkii timi. Waa maalintii aniga laysoo daynayay. Sidaadan jeelka uga soo baxayna hodheel Ambasador baa shir weyn lagu yeeshay. Miyaad dacwad ka furaysaa baa layidhi. Maya baa layidhi, saas hawada 8 cishe warkaygu gaadhaya Ingiriiskaana iga dhimay. Taa horta iyada liqa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Markaasi baxasa Liibaan mise dad kale su'aal ka weydiinaya? Yaa su'aal qaba?
Waan may su'aalo way dhamaadeen.
Horta anigaa qaba hal su'aale.
Waayo, ku dhaqso.
Okay, Liibanow, horta dee nin caaqilaad heedo waa lagu wada yaqaanay. Inta badan qabiil baad afkaaga kusoo celcelisaa. Nin Ciro la yidhaahdo madaxweynaha baad taageersaneed ood madaxweyne ka dhigtay, laakiin qabiilkamaad dhigin ma madaxweyne. Inta badan waxaa tiraa Cali Abubakar waa caynkaas, saasay yihiin, saasay yihiin. Ma Ciraad hayseen mise Cali Abubakar baad hayseen oo qabiila?
Maya, Cali Abubakar raismaanaan hayn. Annagu sideedda nin ee Cali Abubakar, ee Jaamic Gaabusha Cali Abubakar, Ciro Cali Abubakar, Cabdi Gaabusha Cali Abubakar, Xasan Ogaalo Cali Abubakar, Cabdillahi Culijooga Cali Abubakar, Xariidha Kabuura Cali Abubakar, Caaqilka Ciro Cali Abubakar, intaaba dagaal baana dhex maray.
Marka intaasaan isoo intuna Cali Abakor bay noqotay, laakiin reerka dhana Cali Abakor dee anaaba caaqila, dhibaatana nagama dhaxayso. Su-aal kale. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dee caawa waxa weeye waxaynu
Maxaad kaga tegaysaa Garxajiskan shalayna caaqiliga kuu yaqaanay, maantana cadowga kuu yaqaana? Maxaad ku aleedaha shakhsiyaadka kugu dhegan?
Garxajis aniga Cadow ima yaqaanay, waxaan gudiyo waxaan gudaba way garan.
Shakhsiyaadkaan sheegayaa, shakhsiyaadka.
90% waan wada soconnaa. 5%-iga political prostitutionka ayaa ka dhilaysta. Shalayba waynu lahay nin ka dhilaysanayso qadiyadda aan ku dagaalamayo kasoo horjeeday, maantana waynu yeelanaynaa. Reer bilaa dhalowyahanina dunidaba kama jiro iyo bilaa doqoni. Marka ummadda Ilaahay wuxuu u abuuro isugu qurxiyaa inuu doqon iyo fariidba u sameeyo. Afarta doqon ee aniga ciro dhexdeeyada ku dhex jira, cirana waa Garxajis, ana Garxajis baan, isna waa siyaasi, ana siyaasi baan. Shalayna innagaa wada soconay, laakiin tala xumada iyo doqonnimada ha ku raacinay. Haddaa la talinaysaan waxaad tidhahdaan taasi waa qalade ka joog. Aniga hadday soo maagtaanna dee anigu afar dhuxul waxbaba ima yeeli karaan. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo wada aqoon-yahana oo Subeer Weli Habar Jecliyo Arab hogaaminaya ayaa aan dhinac u riday. Markaa afar dhuxullaa iyo 5% wax ka yar oo beelweynta Garxajisa macnaba isu sheegi mayno. Hogaamiyana waanu dhaliishii, amaantuba way sukay mid. Hadday soo caydaanna idinka iscaayo, dee idinkaan idin hogaaminaya. Haddaan khamriila ahaa idinkaan idin hogaaminaya. Haddaan nin waalan ahaa, reerku caaqilkoodu waala ayaa ka miir qaba, Allow hana soo marinin. Marka waxaan ahayba waa ahaydeen, marka haishayba waa ahaydeen, marka haiscayba waa ahaydeen, marka hays dadweynu waawiye Garxajis intaan u qabtayna nin u qabtay inaanu jirin, cirahana Allaha ka yeelay, walaa lagu dhaaranaya. Marka ammaanta iyo ducadu way sukay mid. Habeen wanaagsan. Intaasina ha seexata, inta kalena ha seexata.